Ilaa shala buuq iyo qaylaa socotay. Waxaa lagu ballamay saaka in lay dhiibo aniga oo la ii dhiibo gaaladii oo lay xiro. Waxaan ku noqonayaa jeelkii, insha Allah, ama Ilaahay qof kale oo iga damiinta iisoo sahli doono ama way isoo sokeyn dayn doonaan, ma ogi intaan xirnaanayo. Marka hadeertaan wax yaraan banaanka joogaa. Gudaha haddii aan u noqdo, inay ijeebeeyaana laga yaabaa oo jeelkii la ii qaado. Waxaa la sugayaa ninkii askariga ahaa oo iqaadi lahaa oo jeelka igeyn lahaa, maadaama aysan gabadhii mas-uul iga noqonaynin mar labaad. Waxawaaye anigana jeelkayaan isaga noqonaya. Awalba halkaan waxba kuma haysan, ilmahayga lamaanan joogin, banaankaan joogay. Haddana jeelkayaan isaga noqonaya.
Intan kaa maqnay waan maagano, mafaaciyo hurdaba waiska maanacee hooyo.
Dhiibo gaaladii oo lay xiro. Waxaan ku noqonayaa jeelkii, insha Allah, ama Ilaahay qof kale oo iga damiinta iisoo sahli doono.
Macaan maaragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xashkii soo mare.
Inay ijeebeeyaana laga yaabaa oo jeelkii la ii qaado. Waxaa la sugayaa ninkii askariga ahaa oo iqaadi lahaa oo jeelka igeyn lahaa, maadaama aysan gabadh
Hooyo magan ilaa mar kastaba ahaw, maamoy dhiba ila soo martee.
Askariga ahaa oo iqaadi lahaa oo jeelka igeyn lahaa, maadaama aysan gabadhii mas-uul iga noqonaynin mar labaad. Waxawaaye anigana jeelkayaan isaga noqonaya. Awalba halkaan waxba kuma haysan, ilmahayga lamaanan joogin, banaankaan joogay.
Ilmahaygi ma haysto, awood iga fara badanay gacantooda ugu jiraan. Gabadhaydii wanaagsan iga carartay, dhibku ayada iiga imaaday dhinaceeda waxa waaye, ayadu horta aniga booliis iima wicin. Gabadhaydu aniga booliis iima wicin, anigaa booliiska wacay, because waan waaye, waan raadinayay. Habeen barbaa gabdho u imaadeen, ka qaadeen guriga dhexdiisa, kaxeeyeen, gurigooda geysteen. Aabahoodna wuu arkayay, hooyadoodna way arkaysay. Waa dad Soomaaliya. Waxa weeyaan, Ilaahay ka cabsada Soomaaliya, caruurta guryihiina ha ku xiranina.
Ilaa shala buuq iyo qaylaa socotay. Waxaa lagu ballamay saaka in lay dhiibo aniga oo la ii dhiibo gaaladii oo lay xiro. Waxaan ku noqonayaa jeelkii, insha Allah, ama Ilaahay qof kale oo iga damiinta iisoo sahli doono ama way isoo sokeyn dayn doonaan, ma ogi intaan xirnaanayo. Marka hadeertaan wax yaraan banaanka joogaa. Gudaha haddii aan u noqdo, inay ijeebeeyaana laga yaabaa oo jeelkii la ii qaado. Waxaa la sugayaa ninkii askariga ahaa oo iqaadi lahaa oo jeelka igeyn lahaa, maadaama aysan gabadhii mas-uul iga noqonaynin mar labaad. Waxawaaye anigana jeelkayaan isaga noqonaya. Awalba halkaan waxba kuma haysan, ilmahayga lamaanan joogin, banaankaan joogay. Haddana jeelkayaan isaga noqonaya.
Cunugaadan dhalin hadduu kuu imaado, iska sheeg. Haddii uunan xataa ka asaga raalli ka ahayn, shaqadaada maaha. Waa marka labaad, markii gabadhayda aan waayey oo reerkaas u qariyeen, waxaa dhacday inay hooyadii caruurta dhashay isoo wacday maalin iyo habeen. Maalintii saddexaad marka gabadheyda maqanta, ay igu tiri: "Asalaamu calaykum." "Calaykum assalaam." Anigoo wadada iska wareegayo, iska lugeynayo, baabuur watay, baarkinaan dhigaa baabuurkay, waan baxaa, baabuurkaan qaataa, baarkinaan dhigaa, moolasha iyo meelahan galgalaa galgalaa, inta gal, inta gal, inta gal ka raadinaya. Ma garanayo ruux ay saaxiib la tahay, manaba halkaan soo dhigan. Reer Soomaaliya intuu arko gabadhaada, weligeedna aniga ilmahayga may wareegin, gurigooda ku jiri jireen. Gabar Soomaaliya intay aragto gabadhaada aan isbaktigaraynaynin inay gabadhaan waxay usoo baxda qalad tahay, maanan isdhahin.
Marka gabar Soomaaliya oo saaxiibaday oo isoo daysay oo dukaanka leh oo meeshan degan Anchorage, Ilaahay kheyr ha siiyo, Hodan la dhaho, usoo duceeyo Hodan. Ilaahay ayadana ilmay leedahay, ilmaheeda hoo xafido.
Ilaa shala buuq iyo qaylaa socotay. Waxaa lagu ballamay saaka in lay dhiibo aniga oo la ii dhiibo gaaladii oo lay xiro. Waxaan ku noqonayaa jeelkii insha Allah, ama Ilaahay qof kale oo iga damiinta iisoo sahli doono, ama way isoo sokeyn dayn doonaan, ma ogi intaan xirnaanayo. Marka hadeertaan wax yaraan banaanka joogaa. Gudaha haddii aan u noqdo inay ijeebeeyaana laga yaabaa oo jeelkii la ii qaado. Waxaa la sugayaa ninkii askariga ahaa oo iqaadi lahaa oo jeelka igeyn lahaa, maadaama aysan gabadhii mas-uul iga noqonaynin mar labaad. Waxawaaye anigana jeelkayaan isaga noqonaya. Awalba halkaan waxba kuma haysan, ilmahayga lamaanan joogin, banaankaan joogay, haddana jeelkayaan isaga noqonaya.
Soomaaliya oo dhan Ilaahay ilmahooda hoo xafido. Gabadhaa ii gurmatay, isku qabiil ma nihin, waxba isuma nihin, qabiilna waxma taraayo. Waxaa dhacday marka reerkii in ay gabadhii iyo gabdhaheedii, inay gabadhaydu soo wacatay gabdhaheeda, mid weyn oo 30 jira iyo mid yar oo ayada ku fil ah, ay baabuur soo qaateen, guriga ugu imaadeen. Qashinaan tuura ayaa igu tiri, sidaas ay ku baxday, ay qaadeen. Markay sidaa dhacday, gurigoodii geeyeen, gurigoodii ku hayeen habeen iyo maalin. Maalintii labaad way wadeen, xaafado kale ay geeyeen oo gaalo deganta.
Ilaa shala buuq iyo qaylaa socotay. Waxaa lagu ballamay saaka in lay dhiibo aniga oo la ii dhiibo gaaladii oo lay xiro. Waxaan ku noqonayaa jeelkii insha Allah, ama Ilaahay qof kale oo iga damiinta iisoo sahli doono, ama way isoo sokeyn dayn doonaan, ma ogi intaan xirnaanayo. Marka hadeertaan wax yaraan banaanka joogaa. Gudaha haddii aan u noqdo inay ijeebeeyaana laga yaabaa oo jeelkii la ii qaado. Waxaa la sugayaa ninkii askariga ahaa oo iqaadi lahaa oo jeelka igeyn lahaa, maadaama aysan gabadhii mas-uul iga noqonaynin mar labaad. Waxawaaye anigana jeelkayaan isaga noqonaya. Awalba halkaan waxba kuma haysan, ilmahayga lamaanan joogin, banaankaan joogay, haddana jeelkayaan isaga noqonaya.